Isaguna dhaqaalihii labadaa doorasho lagu qaban lahaa reer Nebi Aadan inuu ka maarmo ku tashaday. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo ahaa nimanka wacyigelinta nabadgelyada roolka ugu weyn ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska iyo shaqaalihii 32,000 ahaa, kuwii xuduudaha joogay baan si gaara ugu mahadnaqayaa, oo ay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka oo daadsanaa ilaa Qardho ilaa Garowe meesha la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii komishanka oo iyaguna doorashada oo keliya oo komishankaan u mahadnaqayaa oo waday laba arrimood oo ah mid doorashada shaqadeedii ah iyo mid dhallinyarada isdhexgalkoodii ahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inamadii galbeed ka tegey ee gobollada bari daadsanaa ee sida gobonnimada le uga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa kuwii daraawiishta ahaa ee hooyooyinkoodii aabbayaashood odhan jireen waa laydinku cunayaa Somaliland haddaad tagtaan, ee jaamacadaha ka baxay dowladda Somaliland Laascaanood ka dhistay ee Hargeysa ka ahaa komishaneerada. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa nimankii reer Nebi Aadan ee ay specially waxaan u mahadnaqayaa kuwii midowga ka yimi maya UK iyo South iyo Africa oo ay hogaaminayeen. Kuwa midowga Yurubna waxaa hogaaminayay UK, kuwa South Africana waxaa hogaaminayay South Africa. Waxaan ka markhaati kacayaa oo halkan aanu laba goor oo aanu South Africa tagnay wafuudda ku jiray kuwii aanu golaheennani tababarka intay ugu tegeen iyagii tababaray, oo ay ka mid tahay guurtidii South Africa iyo jaamacaddii UNISA iyo Iqbaal. Intaa haddaan ka baxo, waxa weeyaan doorashadii ugu wanaagsanayd ayaa dalka ka dhacday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan ku noqonayaa dildilaaca. Doorashooyinku dildilaac bay leeyihin. Dildilaacana miidhiyaha lagama sheego, waayo waxaa la yidhi nin weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wax u ogyahay waxuma sheego. Maanta saxaafaddii baa inala joogta, wixii dildilaacina gaadhay si hooseynu u dhayan doonna, maaha in layna maqlo. Waxa laynaga sugayaanu gudbaya, waxaa laynaga sugayaa guddoomiye iyo mudanaya labadii dowladood ee midna bariska inoo yimi ugu afdheeraa oo Kenya ah iyo South Africa, waxay labadiiba soo saareen iyagoo midna Afrika matelaya, kii Yurubna UK matelayso, laba report. Labadii report waxaa idiin hayaa. Annagu guddi ahaan waxaanu qabannay inaannu reportada ay soo saaraan idiin ururno iyo inaannu messagekii golaha gaadhsiinno oo goobaha ay joogaan aanu aniga iyo specially guddidayda la taliyahoodii aanu intaa qabanno. Cabdinaasir baa idiin haya warbixintii, waad ka qaadan doontaan. Waxa laynaga sheegaya arki doontaan, sida gaar ee golaheenna looga hadlaya arki doontaan, sida madaxweynaha iyo ummadda Somaliland wanaaggay sameeyeen looga hadlayaa arki doontaan. Waxa laynaga sugayaan haddaba gol ahaan inoo sheegaya, idiin sheegaya oo warbixintana idinku qoran. Waxa laynaga sugayaa maanta maaha innaga doorashadeenna maxaynu barannay, innagu adduunka maxaynu barnaa weeye ayaa laynaga sugaya. Waxaa laynaga sugayaa sidii aynu doorashooyinkeenna u qabsannay inaynu Afrika iyo waddamada colaaduhu saameeyeen aynu u tababari lahayn. Waxaa iyaduna garab socota casumado badan oo mudana guddoomiye la taliyihii uu ku keeni doono maanta uu naga habsaamay oo ka yimi UK iyo Afrikaba sidii golahani u bixi lahaa. Waxaa kuu taalla adiga gaar ahaan marka casumadahaasi kuu yimaadaan inaad ka jawaabto oo imaatinkooda iyo sidii loo tegi lahaa. Way kuu imanayaan berritoolay kuu keenaysaa inantii inala telinaysay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay halkan inuu ka soo baxo ninka Barkhad laydhaa oo warbixinta ku jira.
Raggale maanta laandheeraan ahay, ninkaasaa inoogu laandheeraysan Somaliland. Ninowna ha filanin laandheere. Jirda weli wuxuu isu haystaa laangaab. War adaa lale, adna halkan adaa laandheere. Jooji calaacalka. Maanta nin golaha kaa laandheeraysan ma jiro. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland sida ay especially gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo, gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo isna oo qaatay xildhibaankaa soo saaristiisa. Isaga waxaa laga rabaa, dardaaran baanu diray, waxaa laga rabaa maaha inta uu ka soo jeedo ee cabatinka jeedin jirtay inuu cabatinkii la wado. Waxaa laga doonayaa inta faraha badan leh inuu ka daweeyo maskaxda, inuu intaa daweeyo oo ka daweeyo guurka laleeyahay la isguursan maayo. Aad baa u mahadsan.